Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka caalamka iyo Soomaalida kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn warkayaga ayaa waxaa ka mid ah gaadiid dagaal oo laga dejiyey magaalada Beledweyne iyo faahfaahin dheeraada oo laga helayo ujeedooyinka laga leeyahay. Muqdisho waxaa ka furmay shir xasaasi ah oo ay leeyihiin Golaha Midowga Musharaxiinta. Haddaba maxaa laga filan karaa in shirkaasi ay kasoo baxaan? Falanqeyn ayaan ku samayn doonaa. Madaxweyne Qoorqoor oo markii ugu horreysay qirtay doorashooyinkii ka dhacay Dhuusamareeb dhowaan in hal qalad ay lahaayeen. Ciidamada ammaanka waxa ay toogteen rag hubaysan. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa Cabdicasiis Laftagareen oo mar kale shaaciyey doorashooyin maamulkiisa uu qaban doono. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo Hage Media aad soo booqatay, baraha aynu ku leenahay Facebook iyo YouTube-ka nagu soo bir, muuqaaladeenana la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 14-ka bisha Agoosto sanadka 2021-ka. Soo dhawaada ayaan idin leenahay mar kale. Dhammaan reer Galmudug ayaan halkan hambalyo uga diraynaa. 14-ka Agoosto waa maalinkii la aas-aasay Galmudug. Xalfado waaweyn ayaa ka dhacaya gudaha dalka iyo dibaddaba. Waxaana u rajeynaynaa nabad iyo caafimaad in ay kusii dabaaldegaan dhammaan bulshaweynta reer Galmudug meel kastoo ay joogaan dalka iyo dibaddaba. Waana maalin ku weyn reer Galmudug iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Aynu ka horeyne, waxaa laga dejiyey magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan gaadiid dagaal oo faahfaahin dheeraad ah laga helayo ujeedada rasmiga ah ee xilligan laga leeyahay gaadiidkaasi. Diyaarad siday gaadiid dagaal oo noocyo kala duwan leh ayaa saacadihii lasoo dhaafay ka degtay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif oo ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ahna magaalada ganacsiga ee maamulka Hirshabelle. Wasaaradda Amniga Hirshabelle oo faahfaahin ka bixisay gaadiidkaas ayaa sheegtay inay ka kooban yihiin shan gaari oo cabdibilo ah iyo afar mooto oo nooca labalugleyda ah, kuwaas oo ay tilmaamtay inay si rasmi ah ugu wareejiyeen maamulka gobolka Hiiraan. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda amniga dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa lagu sheegay in gaadiidkan ay isticmaali doonaan ciidamada ammaanka, gaar ahaan kuwa sugaya amniga doorashooyinka ka dhacaya magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxay wasaaraddu shaaca ka qaaday in gaadiidkan iyo mootooyinkaba ay fududeyn doonaan howlgallada amniga lagu xaqiijinayo ee ka socda guud ahaanba Hirshabelle, gaar ahaan gobolkaasi. Horey waxaa Beledweyne looga dejiyey baabuur cusub oo kuwa aan xabadda karin ah oo la sheegay inay adeegsan doonaan mas-uuliyiinta doorashooyinka u tagaya magaaladaasi. Arrimahan ayaa kusoo aadaya xilli weli ay dood ka taagan tahay in doorasho lagu qaban karo Beledweyne iyo in kale. Jenaraal Xuud iyo ciidankiisa maleeshiyaadka ah ayaa u diyaarsan in arbishaad ay ku sameeyaan haddii ay isku dayso dowladda federaalk Soomaaliya iyo Hirshabelle in halkaasi doorashooyin ay ku qabtaan. Waxaa laga yaabaa in halkaasi uu tago maalmahana soo aadan taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, iyadoo Fahad goor sii horeysay babaawur noocan xabadda karin looga dejiyey magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Shir xasaasi ah ayaa ka furmay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, ka oo leeyihiin Golaha Midowga Musharaxiinta, iyadoo faahfaahin laga helayo ujeedka laga leeyahay iyo waxa laga filan karo natiijo ahaan shirkan. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in kulankan diiradda lagu saarayo sida aan wanaagsanayn ee ay ku bilowdeen doorashooyinka aqalka sare ee ka socda maamul goboleedyada. Sidoo kale waxaa la filayaa in golaha uu soo saaro warmurtiyeed ku aadan waxyaabaha ay ka wada hadlayaan ee xaaladda dalka la xiriira, siiba arrimaha doorashooyinka 2021-ka. Musharaxiinta mucaaradka ayaa sidoo kale waxa ay ka war heleen qabyo qoraal soo baxay hindisaha habraaca xubnaha ergooyinka doorashooyinka oo la filayo in dhowaan lasoo saaro, taasi oo soo dedejisay kulankan ballaaran ee ay isugu yimaadeen. Sida ku cad qabyo qoraalkan hindisaysan oo ay arkeen warbaahinta, wuxuu awood badan siinayaa madaxda maamul goboleedyada, taasi oo keeni karta inay kusoo saartaan xildhibaanada ay doonayaan, meeshana ay kaga saaraan xildhibaano badan oo mucaaradka taageersan, taasi oo fududeyn karta in madaxweyne Farmaajo mas-uuliyiinta maamul goboleedyada ee taabiciyiinta ah ay usoo saaraan xildhibaano codadkooda siin doonaa. Midowga Musharaxiinta ayaa sidoo kale ka cabsi qaba in hindisahan uu sahlo in doorashada xildhibaanada golaha shacabka loo musuq maasuqo si la mid ah tan aqalka sare oo iminka ay soo baxayso madaxda maamul goboleedyada inay soo saarteen cidda ay doonayaan ayna iska reebeen cidda ay diidan yihiin.
Golaha Midowga Musharaxiinta oo muddooyinkii dambe aan yeelan kulamo siyaasadeed ayaa hadda ku qasbanaaday in ay dagaal siyaasadeed la galaan guud ahaanba madaxda maamul goboleedyada. Waxaana sidoo kale loo arkaa dagaalkooda in saameyn ballaaran uu ku yeelan karo isbahaysigii Midnimo Qaran ee qayb ay ka ahaayeen Jubbaland iyo weliba Puntland, iyadoo ay ku wada heshiiyeen in Farmaajo meesha laga saaro, laakiin aysan la imaan xal kale oo la xiriira xitaa Farmaajo haddii meesha laga saaro cidda talada loo dayn doono. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ayaa markii ugu horeysay qirtay in hal qalad ay lahayd doorashadii ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee lagu soo saaray lix xubnood oo ka tirsan golaha aqalka sare xubnaha ku matali doona maamulka Galmudug 4ta sano ee soo socota. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka hadlayay munaasabad lagu xuseeyay sanad guuradii 15aad ee maamulka Galmudug ayaa si adag uga hadlay dhaliilo loo jeediyey qaabkii ay u dhacday doorashadii qaar ka mid ah kuraasta aqalka sare ee ka dhacday Dhuusamareeb. Madaxweyne Qoorqoor ayaa marka hore u hambaliyeeyay dhammaan senataradii aqalka sare kusoo baxay tartankii doorashada aqalka sare ee Galmudug, islamarkaana haatan sheegay in doorashadu ay ahayd mid dadban oo sidii loo baahnaa u dhacday. Haddii aadan kursi helin adigu ama aad la rabtay kursi qof aan helin, micnaheedu ma ahan in xumaan dhacday ee aan horay loo socon karin ee horey aan u socon, ayuu yidhi. Adeer, dalkan waxaa lagu heshiiyey doorasho dadban, ayuu yidhi. Markii aan gaarno doorasho qof iyo cod ah, Allahana gaarsiiyo, ayuu Qoorqoor sii raaciyey. Hadalkan kasoo yeeray madaxweynaha Galmudug ayaa kusoo aadaya xilli doorashadii aqalka sare ee ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ay dhaliileen qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed qaabkii ay u dhacday, waxaana la sheegay heerka musuqmaasuq ee doorashadaasi inuu sareeyey, sida in musharaxiin malxiise ah islamarkaana lasii ogaa inay tanaasuli doonaan ay kasoo qayb galeen doorashooyinkaasi. Sidoo kale xogaha waxa ay muujinayaan in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor kuraasta harsan uu soo saaran karo shakhsiyaad isaga u daacad ah, hadhowna Villa Soomaaliya la shaqayn karaa. Faahfaahin dheeraada ayaa laga helayaa weerar ka dhacay xeebaha Soomaaliya, iyadoo dowladaha reer galbeedka qaarkood ay weerarkaas ka hadleen. Ururka ganacsiga badaha ee waddanka UK ayaa sheegay in burcadbadeed Soomaali ah ay weerareen markab ganacsi oo marayay xeebaha Soomaaliya. Markabka iyo shaqaalihiisa ayaa la sheegay in ay bad qabaan, waxayna burcadbadeedu isku dayeen in ay qafaashaan, balse uma suurtogelin. Ururka ganacsiga badaha UK waxay sheegeen weerarkan inuu ka dhacay meel 100 nautical miles waqooyi bari uga beegan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Weerarkan ayaa kusoo beegmay iyadoo labadii toddobaad ee lasoo dhaafay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ka doodayeen amniga badaha dunida. Goluhu waxaa in muddo ahba ay u ololeynayeen sidii wax looga qaban lahaa burcadbadeednimada xeebaha Soomaaliya iyo gacanka Gani oo aad u xoogeysanaysay muddooyinkii ugu dambeeyey. Sanadihii ugu dambeeyey kooxaha burcadbadeedda waxay ahaayeen kuwo gebi ahaanba joojiyey shaqooyinkooda, laakiin hadda haddii ay dib usoo labakacleeyeen waa khatar kale oo Soomaaliya kasoo cusboonaatay, islamarkaana fursad u noqon kara kuwa doonaya inay xalaaleystaan kheyraadka ku jira baddeena. Ugu dambeyntiina madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa mar kale ku dhawaaqay kuraasta ku harsan aqalka sare ee dhinaca doorashada iyo xilliga la qabanayo. Wareegto kasoo baxday madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa lagu soo saaray liiska saddexdii xubnood ee ka dhinanaa kuraasta aqalka sare ee Soomaaliya ee maamulkaas 4ta sano ee soo socota ku matali doona dhinaca federaalka Soomaaliya. Doorashada ayaa lagu wadaa inay dhacdo maalmaha soo socda. Xasan Xuseen Xaaji waa wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, horeyna usoo noqday wasiirka cadaaladda. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi waxa ay u badan tahay inuu soo bixi doono Xasan Xuseen Xaaji oo kursiga labaad markaasi kasoo muuqan kara. Cali Sheekh Maxamuud Gacal iyo Cabdiqaadir Cabdi Axmed. Kursiga saddexaad Cabdiweli Maxamed Ibraahim Xaabsade oo la dhashay wasiiradda haweenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Xaniifa Maxamed Ibraahim Xaabsade. Cabdulaahi Rowow Maxamed ayaa sidoo kale la tartami doona.
Shaacinta jadwalka doorashada aqalka sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxa ay noqotay mid mar kale mucaaradka ay walaac ka muujinayaan xubno taageersan Villa Soomaaliya oo keliya inay soo bixi doonaan. Guud ahaanna waa naga intaa baahinteena warka caalamka oo aad kala socoteen Hage Media, baraha aynu ku leenahay Facebook iyo YouTube-ka ayaad naga daawanayseen. Muuqaalkan la sii wadaag asxaabtaada kale intaynu dib ugu kulmi doonno warkankan xiga. Nabadgelyo.